Waa hagaag, saaxiibayaal, kulanka xiga ee maalnimada Sabtida la ciyaari doonaa u imaano kooxda Chelsea iyo Brentford. Sidoo kale isla 11-ka waxaa la ciyaari doonaa hogaamiyaasha horyaalka Premier League, waxay markaana booqan doonaan kooxda Crystal Palace. Intaan u tagin Liverpool iyo Crystal Palace, waxaa u imaanaynaa Chelsea iyo Brighton iyo markaana Brighton. Chelsea kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Hadda Chelsea, Crystal Palace, Liverpool keliya waxay hayeen kooxaha unbeatenka horyaalka Premier League. Hadda waxaa lagu leeyahay laba kooxood ayaa soo haray oo keliya unbeaten ah, waa Liverpool iyo Crystal Palace, iyagaa iswajihi doono. Chelsea Manchester United ayaa ka badiyeen 2 gool iyo gool. Asad Jani, si guud maxaa kaaga baxay Enzo Maresca kulankii Manchester United iyo bedeladii kuwaash? Maxaa keena is leedahay adi ahaan?
Neo Maresca waa dareemi karaa sanadkii hore sida u koorseynayeen. Inta badan ciyaartoydiisa muhiimka keliya Premier League ay ciyaarayeen oo Champions League iyo ciyaaro kale ma aysan ku mashquulsaneen. Conference League keliya ciyaarayeen, ciyaartoyda inta badan benchiga u isticmaalayay, focuska inta badan horyaalkay siinayeen. Taasaa ka dhigtay inay si fudud ugu imaadaan Champions League. Koobkii ay soo qaadeen ee Club World Cup-ka isna waxa uu keenay in kooxdii martabad sare ay gaarsiido oo heer la gaarsiiyo, xitaa la dhaho top fourkoodu waa cadiyaa sanadkan, horyaalkaba tartankoodii ku jiraan. Marka Champions League waxaan is leeyahay caqabadda ugu weyn ay qabsato waxaa waaye tartankii Champions League oo imaaday iyo macalinkan oo experience badan lahayn oo sanadkiisii labaad koox weyn maamulaayo, markiis ugu horreeyay Champions League ciyaarayo. Waxaa iskaga wareera marka leaguegii iyo championkii, waana wixii sababay in Brentford oo kale ciyaartooy isku qaso kale, ciyaartooy muhiima dhigto, Brentford dhibciyo ku waayo, haddana championka aado, championka dhibciyo soo waayo, jugjug meesha jooga, haddana Old Trafford sii tago, sii wareero. Xitaa kulankii xalay ee Lincoln bandhig fiican may sameeyeen Chelsea, inkastoo 2-1 ay ku badiyeen, haddana aadaa loo dhaliilayaa Maresca. Kooxdii dhan isku dhexyaaca ku imaaday, kooxdii toosneed waxa ka qaldana la fahmi laayahay, ciyaartooydii qaar foomkoodii lumiyeen. João Pedro lama haayo kulamadii u dambeeyey, bilowgii si fiican uu ku bilowday. Waxaa muuqata marka shaxdan isku qastaayo, maalin ciyaaryahan duwa uu gudaha soo gelinayo, maalin Palmer 10 ka dhigayo, mar garab geynayo, waxaana isku warwareejinayo waxay sababaysaa in kooxdii foomka ka dhumo. Marka Maresca hadda waxaa saaran pressure saaran. Haddaa xitaa barta X waxaan ku arkayay in la leeyahay xitaa Palmer ciyaartoy fara badan waxay dood ka qabaan tactically ahaan macalinka meelaha uu isticmaalayo. Palmer oo kale wuxuu aaminsan yahay la leeyahay waxyaabaha dhaawacan u keenayo inay tahay tactically ahaan ninkaa meelaha uu isticmaalayo. Marka adiga Chelsea wixii laga filayay iyo haatan wejiga ay gashay weji adag waaye. Brighton waa iska dhib badan tahay. I think Stamford Bridge lagu dheelayo Brighton ugu soo orod maahan. Kulankan oo Chelsea sii wareertane waxaan isleeyahay pressurekaasi aad kusii noqon doono. Waxaana imaan doonto in pressurekii Amorim saarnaa awal oo u wareegi doono asbuucyada soo socdo, in Maresca la hadal haayo, la dhaho Maresca kulankaana loo qabanaa iyo waa la burinaya, waxaas loo qabanaa. Marka waxaa isleeyahay Chelsea inay foomkooda soo ceshtaan, kulankaana ku bilaabi karaan, in wareerku sii socdane gamekaana imaan karo. Waxa qaladaadka socdana waxaa isleeyahay waxaa u sababa macalinka isleeyahay aniga Enzo Maresca.
Mubashir, markaad fiirisid kulankii Manchester United iyo Chelsea, Enzo Maresca maxaa kaaga baxay bedeladii uu ku waashay? Maxaa keenaa is leedahay adi ahaan markaad fiirisid xaaladda Chelsea haddana? Maxaa keenay oo ugu bixi karaan?
Enzo Maresca Enzo Maresca iyo Chelsea oo kulan adag isbuucan Stamford Bridge kula kooxda Brighton. Haddii aan ka hormaro macalin Maresca, Maresca waxa uu yimid Chelsea sanadkii hore, nasiib wanaag laba koob uu ku guuleystay, Conference League iyo Club World Cup. Laakiin sanadkan waxaa u malaysaa in xaaladdu sidii hore ay ka adag tahay. Haddii aan fiirino kulamadiisa ugu dambeeyey, laba kulan, kulankii xalay Lincoln uu ka badiyey 2-1, weliba gool looga hormaray, laba gool uu ku bedelay. Nasiib wanaag guul uu gaaray, laakiin labadii kulanna ka horreysay guuldarro qaatay. Old Trafford lagu soo garaacay, sidoo kale Allianz Arena Bayern Munich 3 gool iyo 1 dhagaha kasoo gelisay. Kulankii Manchester haddii aan ku laabto, Rosa goalkeeperka Rosa ka qaatay, xaalad odagu wareerhu galay, saddex bedelo degdega oo aan la filayn uu sameeyey. Koox Rosa waa qaadan jirta, laakiin macallin marka aad tahay waa in si kale isku maareyn kartid.
Hadda waxaa lagu leeyahay Mubashir, waxaa lagu leeyahay taariikhuu sameeyey Enzo Maresca waa macalinkii ugu horeeyey horyaalka Premier League forever 20 daqiiqo ku sameeyey saddex bedel. Ma dhicin horyaalka Premier League hore ugu dhicin.
Waa record u gooniya.
Ha, Enzo Maresca.
Enzo Maresca Enzo Maresca waxa uu ku keenay, aniga ahaanteeda haddii fikirkayga aan ka dhiibto, maadaama kooxda ay Rosa qaadatay Manchester oo la ciyaarayay, uuna ogyahay Manchester waxa uu ku wajihi karo, wuxuu islaa ciyaartan wadahadal ku dhammaato.
Maxaa ku keenaa is leedahay wareerkaas?
Meeshaan Weeraryahanada Estevao, Palmer, Pedro Neto, saddexdii nin oo wax ka imaan lahaayeen oo weeraryahanka kubadaha gaarsii lahaa, iyagana laftirkooda halis badan abuuri lahaa, bedelay. Ugu badnaan wuxuu islahaa maadaama 10 nin aad tahay Manchester, haddii bareja aad ka hesho guulay ku tahay, laakiin ma dhicin oo jaaniskiisii iyo qaladaadkiisii lagu ciqaabay. Odaga culays badanaa saaran Maresca. Brighton dhibaatuu ku wajihi karaa aan leeyahay soo Stamford Bridge ku ciyaaraya. Brighton waxay ka goys haystaan kooxda City gool kala hormartay 2-1 ugu bedeleen, oo waxa waaye niyaddoodu waa dhisan tahay, kooxaha waaweyn inay garaaci karaan ay aaminsan yihiin. Chelsea iyo Maresca waxaan dhihi karaa aniga guul ay gaaraan nasiibay ku yeelan doonaan. Saddexdaas dhibcood muhiim ay u tahay macalinka inuu kulamada Premier League waddada guulaha kusoo laabto, xoogaa buuqa iyo saxaafadda indheheeda iska sii jeeday. Horyaalka Premier League waa mid ka mid ah waa horyaalka ugu xiisaha badan leh, number one. Saxaafaddaas sidoo kale sii buunbuunisa horyaalka saxaafaddana waaya. Marka Maresca haddii uu kulankaas kufo oo xitaa bareeja la geliyo, waxaan dhihi karaa shaqadiisa dharka qayb ka mid uu boorsada sii gasho doonaa. Oo Chelsea sida laga yaqaanaba maamulkeeda ugu sarreeya macallimiinta biyo camal ay u yihiin, waa hore horaa laga diraa odaga hadda marka wareero. Marka waxaan dhihi karaa Maresca iyo Chelsea kulan adagaa sugaya. Kulankii Chelsea-na wax, kulankii Manchesterna odaga buuq badan uu galay, buuq badan iyo wareer uu galay. Hadda Chelsea markii aan eegno weeraryahanadii ay la soo wareegeen, Joao Pedro laba gool uu dhaliyey, Chalobah sidoo kale laba gool. Chelsea waxaa lagu leeyahay shaxda ay kusoo gelayso kulanka ku xiga cid saadaali karta ma lahan. Kooxna waxaa la rabaa marka ay tartamayso in la ogyahay line upkeeda, 11-ka nin oo muhiimka ah, bedeladeeda. Laakiin Chelsea mar waxaa ciyaaraya George, mar Estevao oo kusoo bilaabanaya, Pedro Neto ciyaaraya, Reece James qadka dhexe lasoo gelina. Marka kooxdaas macallinku haddii uusan fadhiisin shaxdiisa, waxaan dhihi karaa wareer badan wajihi karaa, waxayna kalifi kartaa in shaqadiisa uu ku waayo.
Nurdin, haddaan u imaano shantii kulan ugu dambeeyey ee Brighton iyo Chelsea is wajaheen, saddex kulan waxaa badiyeen kooxda markaane Chelsea, laba kulanna Brighton. Hadda sanadkii hore saddex mar ay iska hor imaadeen, laba kulan oo horyaalka iyo hal kulan FA Cup. Laba kulan waxaa badiyeen kooxda Brighton, hal kulanna waxaa badiyeen kooxda Chelsea. Si guud Brighton sanadkani sanad qurux badan maysan ku bilaabanin. Shan kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan keliya ayay ka badiyeen, laba kulanna laga badiyey, laba kulanna bareeja galeen. Robin Enzo Maresca kulankii Chelsea Manchester United bedeladii uu sameeyey maxaa ku keenay is leedahay adi ahaan? Kulankaana maxaa laga filan karaa?
Enzo, tababare Enzo Maresca waxaa moodaa inuu ina tusayo aqoontiisa saxda ah, inuu yahay tababaro yar, sababtoo ah waa idin sheegay, waxaan ku idhi tababar inuu leeyahay plan A iyo plan B, waa inuu u diyaar garoobaa kulanku wax kasta oo ka dhaca, waa inuu diyaar u yahay. Haddii iyagu laba rooso qaataan, haddii rooso qaataan, haddii kooxda kale wax ku dhacaan, waa inuu diyaar u yahay. Wuxuuna tusay inuunu diyaar u ahayn. Maybe seasonkii hore waxaa nasiib siiyey inuu championka yimaadaan oo aaminsanahay anuu kooxahan Man United iyo Tottenham oo baaxaadegayey. Baaxaadegaasaa wuxuu keenay inay championka yimaadaan iyo koobkay soo qaadeen. Walowlaa ayna dhacdeen soo ma ah, waxaan aaminsanahay inaysan imaadeen. Enzo Maresca shanta kulan hadduu ciyaaray, shantuba shan shaxo kala duwan buu ku ciyaaray. Haddaa u fiirsatid oo aad tiraahid maanta koox weyn bay la ciyaaraysaa, daawo, indhaha kuma hayn kartid. Difaac bay joogaan, xagga hore iman maayaan, difaaca ma joogaan, haddana goolo baa la dhalinaya. Lixdaa kulan hal kulan ma gool laga dhalin, intii kale shabagoodaa la gaarayay. Difaaceedu waa joogaan, mana joogaan, weerarkiina ma aadayaan. Koox yar haddii la ciyaarayaan, iyagoo West Ham shan gool kaga badiyey baalka, waxaa idinku iri nimankaas intay nimanka aadan oo kuma soo qaban. Marka Enzo Maresca intuu yaqaano buu natus. Aniguna waxaan aaminsanahay waxaa keenaysa khaladaadkan badan uu gelayo inuu maalinba 11 kusoo safo, maalin kale saddex kale kusoo daro, James dhex ka dhigo. Waxaa keenaysa balaayarintii oo badan. 10kii sano ee ugu dambeeyey tababare Chelsea qabta waxaan ka aaminsanahay anu horta inuu tababare yar yahay, sababtoo ah kontaraaga uu tababaru dhigayo, miiska soo dhigayo oo uu qaadanayo, waa inuu dhahaa ikhtiyaar waxaan u leeyahay laacibka inaan anigu eriyo, aniguna aan keeno. Man United, Chelsea waa kooxda keliya ballan qaadi karta bisha koowaad intaan la gaarin inay afar laacib la heshiiso. Aqoon tababare kuma iman, waxay ku yimaadeen aqoon xagga sare ah. Marka tababaraha wax ku adkaata ciyaarta marka la yimaado inuu ciyaarsiiyo ciddi loogu talagalay, sababtoo ah hadda Gibson 68 milyan baa laga bixiyey, constant ma ah. Hato hadduu yimi lixdaa kulan hal kulan muuqaalaad gaara dib looma soo celin. Chelsea difaacyadeedu dhammaan waa wada loan iyo bilaash ragga u ciyaara. Raggii lacagta laga soo bixiyey oo fitka ahaana kursiga keedkay saaran yihiin. Maxay keenaysaa? Tababarihii oo yaraa inuu ku dabooqo shaxdii oo weyn. Saasaa u eegaya haataa fadhiya waa 38 milyan iyo qararac.
Xaggu eegayaa mise mid kalaa fadhiyo 40 milyan ah, Chalobah oo bilaashaa jooga, waa ku wareerayo. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxay keenayaan tababaraha yaraantiisa iyo aqoontiisa. Haddii aan u soo noqdo sanadkan siduu ku bilowday, form fiican buu ahaa, waxaana keenaysa kooxaa yarar la ciyaarayay. Kulankii Bayern Munich baan daawanaynay, aad buu u liitay difaaciyanna waa u liitay, weerar ahaanna waa u liitay. Difaaciyan waa kulankii PSG oo kale, cagta cagta u saaray, waaba la khiyaamiyey. Qaabka u taqaanid qaab ka duwan baan kula ciyaaraynaa. Harry Kane buu daba galay, Harry Kane dhexduu aaday, Gnabryna garab buu aaday, kuwa kalaa daba maray. Kubadda markay ay dhin kale galaan, Harry Kane waa jooga, afka horu jooga, ka dhali. Marka waxaan oran karaa ninka la yidhaahdo Enzo Maresca waxaa keenaysa aqoontiisa saxda waa soo baxday. Liverpool baa isdhistay, Chelsea baa isdhistay, maxaa lahayay, Tottenham baa isdhistay, Man United baa isdhistay. Buuq Alessio Barashar buu la kulmay. Marka halkaa waxaan qabaa anigu horyaalka si bisha koowaad intaan la gaarin warkiisu ninkaa waa caddaanaya. Haddii ay noqoto kulankanna Brighton, kulankii Man United baan daawan, kulankii waxaan daawanayay Man City, qaabkay u ciyaariyeen, qaabkay u joogeen, iyaga laftigooda calaamad su'aal bay iga saaran, sababtoo ah Man City markay la ciyaarayeen bedelada iyo macallinku geemka akhristay wax ka bedelay. Kulankan qaabkay noqonayso maybe waa kulla aniga aan su'aal gooniya ka muujinayo, laakiin fikirkayga gadaal baa ka dhiibanaya. Waana mahadsantihiin.
Jani, hadda dib kugu soo laabto, hadda Palmer oo kale kulankan shakiya la gelinaa. João Pedro kooxdiisa hore uu ka hor imaanaa. Intaa João Pedro iyo Palmer iyo Jani u tageenba, anigu waxaa ku darsado Enzo Maresca waxa ka arkay kulankii hadda ugu dambeeyey Manchester United. Enzo Maresca inay qaataan rooso kooxda waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Footballkana ashidanti xilli kastuu imaan karaa, inuu fal dhaco, inuu ciyaaryahan oo roose kaa qaato, inuu ciyaaryahan rigooro kugu keeno, in kooxdaada ay wax ku imaado. Mar kaste waa inay yeelataa plan A iyo plan B. Enzo Maresca wuxuuna tusay in plan A bis uu soo diyaariyo, uu plan B uu soo diyaarinin. Qaybta hore kubadda cagta ciyaaryahanada dhiilaan, qaybta labaadna waxaa dhiilaa macalinkaa dhiilo. Waa bedeladu sameeyo, systemka uu la imaado, plan B gu diyaarsado. Enzo Maresca haddii ani ahaan waxaas dhihi lahay, haddii ciyaartaas oo Estevao uu ka bedelay, uu golaaye keenay oo sidooda uu ku hen lahay kooxdaasi, ani ugu yaraan Old Trafford dhibic uu kasoo qaadan lahaa is dhihi lahay. Waayo wuxuu bedelaa ciyaartooydii dhan halista ku abuuri lahay kooxda Manchester United. Palmer cune, Pedro Neto bixiyey, Estevao Rosabo ay qaateen, waa qasab inuu bixiyo. Palmer sax waaye, waa og tahay inuu xanuun dareemayo. Meesha Estevao ka bixin lahayd, Palmer cun, golaaye keenso. Keliya uun systemkaaga haddii aad kureelaysid, hab difaacasha ka dhig, counter ku gaad. Hadda tusaale hadduu dhihi lahay Enzo Caicedo lagu sii daray ninkii yahay Enzo Fernandez, hadduu dhihi lahay afarta difaac ay soo bixina, gadaal iyo jooga, Pedro Neto iyo João Pedro oo dhihi lahay kubadaha counter attack iyo gaada, at least waxaa dhihi lahay meeshaas dhibic wuu kasoo heli lahay, goolalna wuu ka dhalin lahay, Manchester United halis wuu ku abuuri lahay. Waayo Neto soo laabashadiisa way fiican tahay, weerarkiisana waa fiican yahay. João Pedro sidoo kale soo laabashadiisa way fiican tahay, weerarkiisana waa fiican yahay. João Pedro qaybta hore kulanka ciyaaryahan uu banooni ku dhufsado uuba waayaba, banooniguu qabanaa, afar ciyaartooy waxaa la joogta kooxda Manchester United. Dileeda inta kasoo galaayo Maguire ka qaadayo, Shaw inta kasoo galaayo Mazraoui sii dafooyaba. Marka guuldaradii ay maanta ay qaateen ama kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea ay qaateen Manchester United ay kala kulmeen, markii laga soo tago Sancho, waxaa qaladka ugu weyn Enzo Maresca oo bedeladii qalday. Hadduu bedeladii uu sax lahay, at least one point uu soo qaadan lahay. Tan kale go'aan uu qaatay, difaacuu galay, difaaci isagoo sii galay oo markaana laga sii badiyay. Aadda ugu weyn isagaa leh isleeyahay. Kulankaani Sancho waa la heli doonaa, Palmer shaki ayaa la gelinaya kulankaani. João Pedro kooxdiisa hore ka hor imaana. Jani, si guud kulankan marka dib ugu soo laabo, maxaa laga filan karaa isleedahay?
Horta inta badan adinkaa sharaxdeen kulankii Man United oo kale, macallinku wuxuu ku tashanayay iyo wixii dhacay horta labay kala ahaayeen. Xoogaa wuxuu ku qaldanaa inuu bedelada ku waashay oo kale. Xitaa waxaad dareemi kartaa isla United markii Casemiro red cardka qaatay, qaybtii koowaad ma aysan dhammaanin, haddana wax bedela ma sameynin. Bruno Fernandes keliya dhex dhex taagnaa, wuxuu sugay ilaa half time ka dhaco si ay u tashtaan, u qiimeeyaan ninkii ku habboon markaas loo geeni lahaa. Marka waxaa muuqatay Maresca kale xoogaa deg deg badan galay oo keliya u baahnaa inuu goolhayaha dhac siisto. Hadduu dareemo markaas in cross fara badan ku socdo, fursado lagu helayo kale, markaas daafac saddexaad oo kale kusoo darso. Laakiin shan difaaca soo gala, haddana crossyadii waa iska celin waayeen. Labada dhinacba Mazraoui iyo Dorgu waa kaga soo waaleen.
Aakhirkiina Bruno Fernandes iyo Casemiro ka kala dhaliyeen. Marka daaficina waa uu galay, wixiina waa la jabsaday, wax walba way baaba'een. Laakiin xoogaa cabsidiis waa dareemi karaa oo Old Traffordna roobaa ka da'ayay, cimil ahaan ma wacneen. Marka wuxuu is dhahay Brunigu inta badan dhulka kumaba soco karee, kubadda cirkaa lagu dheeli doonaa, daafacyada badso sidaa ka dareemayo. Marka alxaasil wuu qamaartamay, qaladka ugu badanna waxaa qaadanayo goolhayihii waxaasoo dhan keenay. Kadib ay macalinka tashkiiladiisa imaanay, laakiin wuxuu ku dhahay aniga wixii aan soo qorshaystay oo dhan Sanchez ku ciyaaro oo dhan iski binka ku shubay. Marka hadda waxaas waa laga soo gudbay.
Marka minis Yani minis waxaa marka plan B malihi, yani plan A la diyaarsanaa.
Maya, tiimkan le gala ahayd hadhow haddii babareja noqoto, hadhow Garnacho istif wax la soo raadi waa bedel ku keenkeen.
Wax walba waxaa ii daran ba ani, wax walba waxaa ii daran qaybta labaad oo kale Rosa ay qaadateen 10 man 10 man waay, goola lagu leeyahay. Meeshii la rabay inuu keeno Garnacho iyo Kittens, wuxuuba keenaba George iyo wuxuu keenay iyo Gusto. Difaac difaac ku bedel, weerar weerar ku bedel. Muxuu soo kordhiyey?
Amironna Cunha iyo keensada, Amironna Cunha iyo Monti iyo
Kunuu keensaday ay.
Janime, haddaa xasuus Janiga kulankii Man City iyo Arsenal baan rabaa inaan ciyaar markuu arkay Guardiola qaabkuu maya, waxaan rabaa inaan ninka wax ka tusee.
Xoogaa waa yar waa.
Markuu arkay inuu Arsenal sidaa kusii muquunin karin oo uuna sidaa kusii ciyaari karin oo isbedela degdeg ay yimaadeen Saka iyo Eze, uu arkay in wax laga helayo, go'aanu weligii qaadan buu qaatay oo ah inuu gadaal galo oo caad u xidho si uu at least wax u helo isaga. Waxaan ku yidhi
Soco, waa saxarta Nuurudiin soo sheega waaye, Nuurudiin soo sheega waaye, sababtoo ah macalinka wuxuu arkoo kale markii gool uu helo kale, hadduu difaac geli lahaa asagoo gool leh oo kale, shan difaac geli lahaa, suuragalay ahaan leed oo hadhow wax laga daba keeni lahaa. Laakiin weli ayadoo ciyaartay 0-0 tahay oo difaacyo galay. Marka adee alxaasil ciyaartaas way soo dhamaatay. Gamekan waxaa la rabaa gameka kooxda soo laaba leed. Garnacho kale inuu keeni waayene, xitaa tashkiilada u sheegay, wuxuu dhaha waxaa dhaawacmay, wuxuu ka cabsanaya inuu jaallo kala qaato ninkii Cucurella ahaa, haddaa ogtihiin, oo yellow qabay. Marka Fofanana dhaawac oo sheegto u dhahay, laakiin Georgia mar walba ka horreeyey sidaa dareemayno Garnacho. Marka waxaa isleeyahay marka adiga ciyaartaas uu Chelsea waa waxaysa filaynina meesha ka soo baxay. Kulankan wixii ka dambeeya Maresca lagu qiimeyn doonaa. Brightonna koox sahlan maahan, siduu Nuurudiin sheegay, anigana waa arkay inta badan kulamada maalmahan uu ciyaarayo macalinka Brighton, ciyaartooyda fiican wuu fariisiyaa, kursiga keedka u dhigtaa, wuxuu ka fekeraa kooxda markay dhacdo kale hadhow inuu ka faa'iidaysto. Marka midaas mararka qaar wuu kula degay. Haddii qaybta koowaad oo kale 2-0 uu geeyo kale, sidii Chelsea ku dhacdo kale, haddii 2-0 uu geeyo, qaybta labaad goolashii waa lagaa ilaashan karaa, 2 iyo 3 waa lagaa ceshan karaa. Adiga City oo kale markay baxeeday hal goolay ku baxday, hal gool any time aa laga imaan karaa. Marka isbedeladii uu sameeyey arkaynaa. Brighton oo kalena xoogaa xidigooda ugu muhiimsanaane niyad ahaan maalmahan ma joogo, macalinkiisu ka hadlay arkaya ninkii ahaa Carlos Baleba. Maalmahan dhan qeybaha dambe ciyaartuu bedelaa. Anigu wuxuu dhahay niyaddiisa wuxuu raaciyey markii koox weyn la soo xiriirtay oo lacag badan ku doonayso, niyad ahaan wuxuu dhahaa sidii hore ma ahan. Marka waa ciyaaryahan kaloo u dhutinayaan qadka dhexe marka loo fiiriyo Brighton sanadkan. Marka kulankan waxaa isleeyahay Stamford Bridge ka dhacayo kulan madadaalo noqon doonaa, qaladaad la sameeyo ayaan isku ciqaabi doonaa. Laakiin hadday noqoto macalin ahaan, labada macalin iyo sida ay wax u kala habeynayaan, Maresca waa laga horeeyaa xaqiiqatan.
Maresca ma soo dhawo, ma soo dhawo Maresca.
Saadaalintaada Jani.
Kulankan Brighton oo iyo Chelsea Stamford Bridge ka dhacayo, Palmerna ma joogo. Way muuqataaba dhaawacaas inuusan hadda ciyaari karin. Waxaa isleeyahay João Pedro xitaa wuu wareeray, nambarkaa sagaalaad oo xaggaas lagu sugaayo 10-ka uga fiicnaa oo fursado badan ka samayn jiray. Waxaasoo dhan markaa isku miisaamaan, waxaa isleeyahay ciyaartan waxaa ii muuqato 2-2 Chelsea Brighton.
Tuto Mubashir, saadaalintaada kulanka markaad fiirisid iyo maxaa is leedahay Enzo Maresca? Hadda tusaale oo kale Palmer kulankan waa maqan yahay, Sancho dib uu usoo laaban doonaa, Stamford Bridge ay ku ciyaarayaan. Enzo Maresca ciyaartooydu haysto iyo habka u maamulaya, saadaalintaada kulankaani maxaa laga filan karaa? Hadda Brighton kulankii ugu dambeeyay barajada soo galeen, Tottenham ayay 2-2 la soo galeen, xilli dambena laga barajeeyay goolka barajada. Saadaalintaada kulanka maxaa laga filan karaa?
Enzo Maresca iyo Chelsea oo la ciyaaraya kooxda Brighton, kulan adag ay wajihi doonaan, weliba ay guul u baahan yihiin. Maresca xaaladdu waa ku xun tahay sidii laga arkay kulankii Manchester, bedeladii oo uu sameeyey degdega ahayd, xoogaa ay taageerayaashu indho badan ay ku hayaan.
Waxay uga fadhiyaan waa keliya inuu guuleysto. João Pedro kooxdiisa hore wajaha Brighton waa koox dhib badan oo kooxaha waaweyn weliba ku adkaysa. Waxaan is dhihi karaa macalinka haddii tashkiilo la yaqaano shax fadhida uu kusoo galo, inkastoo hadda naadigan Chelsea inta badan xidigaha ciyaaraya aan la saadaali karin oo macallin kusoo bilaabayo oo haddana aan la dhihi karin line upkaasa ay kooxda kusoo bilaabaneen. Waxaan dhihi karaa Chelsea kulankaas waxaan sii karaa guul 2 gool iyo hala ay ku badi karto kooxda Chelsea, maadaama ay taageero ka heli doonaan taageerayaashooda oo Stamford Bridge soo xaadiri doona.
Okay, Nurdin, saadaalintaada kulanka Brighton maxaa laga filan karaa?
Brighton anu waxaan aaminsanahay nimankan caadi u aadaysaa, haddayna de sidii hore kulamada weyn aan ku arkin inay gadaal ka yimaadaan aanay ahayn, ay caadi usoo wada baxayaan. I think waxaan filayaa kubad fudud bay dheelaysaa, without pressure bay dheelaysaa. Mar hadduu Palmer maqan yahayna qayb weyn baa maqan. Joao Pedro laftigiisa waa siduu Jaana sheegay, 10-ka markuu joogay maybe hadda laftigiisa waa ku adkaatay in halkaa lagu caburiyo, halka goobta uu joogo aad bay ugu adkaatay. Marka anu waxaan qabaa, anoo soo koobiyo, 2-1 waxaa badinaysa nimanka la yidhahdo Brighton Hove Albion. Hambalyo oo usii horumarinaya.
Ani saadaalinteeda ku darsanaa Brighton iyo Chelsea. Chelsea pressure badanaa saaran, gurigooda ku dhoolayan Stamford Bridge. Maybe laga yaabaa in wixii ku soo dhacay kulankii Old Trafford iyo ceebtii iyo fadeexadii inay iska tirtiraan ay rabaan. Brighton iyadana shar yar ma shideyso, way dhib badan tahay iyada naftigeeda. Tottenham oo form ku jirta hadda, kulankii ugu dambeeyay intay gadaal u dhigteen ee markaana counter-attack ku gaadayeen oo laba gool ay ka heleen, walow xilli dambe laga bareejeeyey oo goolna iska dhelay ninkii Fanak. Saadaalinteeda Brighton iyo Chelsea, ani ahaan Chelsea way soo laaban karaan, 1-0 ay ku badin karaan ayaa markaana isleeyahay. Palmer ayaa markaana ka maqan. Saadaalintaada adina qaybtaasoo commentiga markaan nagu soo dhiib, saaxib.